Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo sheegay in lasoo xidhay nabadii gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal, laguna soo guulaystay, qodobo doorana ka hadlay. Booliska Somaliland oo xabsiga u taxaabay dhalinyaro su-aal anshaxa ka baxsan weydiin jiray dhalinyarada inta ay jidka istaagaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo Midowda Afrika hortooda ka sheegay markan damaca Itoobiya markan inuu ka baxay diblomaasiyadda iyo xilligii gorgortanka ee baryada, oo Itoobiya qaadi doonto tallaabooyin doora. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtay oo aad mahadsan tahay, muuqaalkana laygare. Aan ku bilaabo. Ciidamada booliska Somaliland oo degniin soo saaray dhowaan ay kula hadlayaan dhalinyaro tiktokera oo su-aalo ku weydiin jiray bartanka magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, dhalinyaro u badan hablo, su-aalahaasoo loo arkayay inay anshaxa baalmarsan yihiin. Digniin kadib waxaa la qaaday howlgallo lagu cidhibtirayo dhalinyarada iyo dhaqankan oo loo arkay mid aan wanaagsanayn oo baalmarsan anshaxa bulshada, sidoo kalena aan dhaqan ahaan wanaagsanayn inuu sii fido. Waxaa laga qaaday tallaabooyin muuqmuuqda. Qiyaastii ilaa lix ka mida dhalinyaradaas ayaa xabsiga loo taxaabay, waxaana lagu guulaystay in la xidho. Arrintan ayaa looga gol leeyahay in laga hortago anshaxumada iyo wax kastoo loo arkayo inay magacyo samcadilayaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshada caasimadda. Waxaa booliska Somaliland soo saareen war arrintaa quseeya oo ay ku sheegayaan inaan loo dulqaadan karin wax kastaoo ka hor imanaya qiyamka bulshada iyo weliba dhaqanka suuban ee bulshada Somaliland, iyadoo la sheegay in tallaabooyinkani noqon doonaan kuwo hortabin u leh anshaxa iyo dhaqanka si loo ilaaliyo, sidoo kalena tallaabooyinkan la qaadi doono ilaa falalkaasi istaagaan. Dhallinyaradan ayaa haddaba su-aalo kala duwan weydiin jiray hablaha iyo weliba raggaba, waxaanay ahaayeen su-aalo marka la arko TikTok iyaga dhankooda ka ahaa maadsi xaraabaysi, laakiin dhaqan ahaan aan wanaagsanayn, sida guud ahaan bulshadu u arkaysana ahayd mid u baahan wax ka qabasho. Booliskuna waxay ku guulaysteen maanta inay soo afjaraan howlgalkii ay qaadeenna ay ku soo xidhib tiraan qaybo ka mida dhallinyaradaas, waxaana la diray fariin kama dambaysa oo loo dirayo kuwa kale ee damacsan inay su-aalo la soo istaagaan public-ga, su-aalahaas oo ah kuwa aan faa'iido bulshada u lahayn balse ula waxyeelo. Markana wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Maxamed Carab Sandheere oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in nabadii gobolada galbeedka Somaliland lasoo xidhay, sidoo kale lagu guulaystay in waxgaradkii iyo weliba waayeelkii iyo duqeydii beelahaasi ay saxeexaan heshiis nabadeed oo waara. Markana ciidanka iyo dowladuba ay iska xil saareen ammaanka oo lasii adkeeyo, sidoo kale lala shaqayn doono waxgaradka iyo duqeyda, duqeyda iyo waxgaradkuna ay la shaqayn doonaan laamaha ammaanka. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Sandheere in Somaliland ku guulaysatay nabadda in lasoo xidho. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray faragelin iyo inay jiraan xuduudaha dowlado kaga soo duulay Somaliland, oo waxa uu meesha ka saaray dalalka jaarka inaanay door ku lahayn colaadaas, inkasta oo la sheegayay qulqulatooyin xoogag hubaysan oo kasoo tallaabay xuduudaha Somaliland la wadaagto dalalka jiiraanka qaybahood. Waxa uu wasiirku sheegay arrintaa hadda in aanay waxba ka jirin, ciidanka booliska iyo ciidanka qarankuna ay si wada jira uga howlgelayaan dhammaan xuduudaha iyo gudaha goboladaas, gaar ahaan ciidamada militarigu ay ku sugan yihiin xuduudaha Somaliland la leedahay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, oo aanay suuragal ahayn inay kasoo tallaabaan maleeshiyaad hubaysan oo qeyb ka noqonaya colaadaha galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii ka dhacay iyo kuwa la filan karo inay ka dhici karaan. Waxa uu sheegay in si adag loogu hortegayo, tallaabo kastana laga qaadayo sidii loo xasilin lahaa ammaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudnaantana loo siin lahaa wax kasta oo waxyeelo ku ah qarannimada Somaliland sidii looga hortegi lahaa. Wasiirka oo warbixintiisani markan xoogga saaraysay in lagu guulaystay heshiisiinta iyo nabad kusoo dabaalka beeliyaalka wada deganaa ee isqoomay, qorigana isku qaatay, waxa uu wasiirku sheegay inay beeluhu si sharfoon ula shaqeeyeen, gaar ahaan duqeydu oo ay hubkii soo wareejiyeen, sidoo kalena ay kala shaqeeyeen dhalinyaro geysatay markan falal ka baxsan oo markan ka hor imanayay wax kastoo loo arkayay dariiqada hagaajinta nabadda, oo beel waliba gaarkeeda ugula shaqaysay. Dadkii gubay guryaha waxa uu sheegay hadda inay u hoyanayaan Mandheera oo reerahoodu kala shaqeeyeen in loo soo gacangeliyo dowladda, taasina ay tahay Somaliland waxay dheer tahay dadka kale, isagoo ku ammaanay wasiirku sida ay ula shaqeeyeen duqeyda iyo waxgaradka gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Markana.
Shirkii 39aad ee caadiga ahaa ee qaramada Afrika ay ku dhiganayeen Addis Ababa waxaa ka hadlay shirkaas oo hadalka furay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dalkiisa marti loo ahaa. Waxa uu Abiy Axmed si weyn uga hadlay arrimaha danaynta ule markan Itoobiya, gaar ahaan damaceeda badda, isagoo soo hadal qaaday in Itoobiya doonisteedu muddo dheer ahayd sidii ay si xasiloon u heli lahayd bad. Waxa uu sheegay Itoobiya dadkeedu inay gaadheen 130 milyan, markana aanay suuragal ahayn 130 milyan in lagu sii hayo xabsi juquraafi markan loo dhigayo si aan caqli ahayn. Waxa uu sheegay dalalka jiiraanku inay ka faa'iidaystaan khayraadka Itoobiya, balse aanay ogoleyn qaarkood inay Itoobiya ka faa'iidaysato khayraadka badda cas. Waxa uu dul istaagay oo iftiimiyey hadda kadib in la dhaafi doono wakhtiga diblomaasiyadda iyo dul istaagga danaha Itoobiya in lagu saleeyo damaca diblomaasiyadeed, maadaama uu dhagaha laga furaystay, isagoo Afrika u diray fariin cad oo muujinaysa Itoobiya inay damaceeda ku hirgelin doonto xoog. Sanadka 2028 Itoobiya aanay sii ahaan doonin bilaabad gaadhana Itoobiya ka mid noqon doonto wadamada sida tooska u maamula badda cas oo ay qeybteeda gaari doonto. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa muujiyey in Itoobiya damaceedu markan u digarogtay dhanka xoogga oo ay Itoobiya doonayso inay qabsato ay xoog ku gaadho badda cas. Haddana waxay sheegtay Jabuuti, Soomaaliya iyo weliba Eritrea oo uu soo hadal qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya inaan loo dulqaadan karin oo dadkoodu yihiin ku dhowaad 25 milyan inay haystaan xeeb 5000 oo mitir ah, halka Itoobiya oo 130 milyani ay markan la-dahay 50 mitir amase 50 kilomitir oo ay ka gaadho badda. Kuwa kalena waxa uu ku sheegay in 500,000 oo kilomitir ay haystaan inaanay suuragal ahayn. Damaca Itoobiya ma qarsan Abiy Axmed. Sidoo kale waxa uu ka hadlay oo uu si guud ugu weeraray isla madashaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, oo uu sheegay inay noqotay goob istiraatiiji ah oo lagaga soo duulo Itoobiya ama si cadowgeedu iskugu soo bahaystaan, taasoo waxyeelaysa saaxiibtinimada qotada dheer, jaarnimada iyo jiiraannimada labada dal, isagoo sheegay in Itoobiya tixgelin u hayso jaarnimada, balse markan la keenayo cadow istiraatiiji oo ay leedahay Itoobiya. Meesha uu sidan ka leeyahay Abiy Axmed waa shirkii qaramada Afrika ee ka dhacaya Addis Ababa, waxaana qayb ka ah Masar oo iyada laftigeedu fadhida, maadaama ay xubin ka tahay dalalka Afrika. Mase qarsanin damiciisa iyo weliba dareenka Itoobiya ka qabto imaanshaha Masar iyo soo gaaritaankeeda markan ee Soomaaliya, kadib markii Itoobiya ay dareentay in Soomaaliya ay doonayso inay Masar keento deegaanadeeda. Waxay u aragtay khatar weyn oo aan la qarsan karin, waana sababta markan Abiy Axmed fagaaro cad uu uga sheegay inay saaxiibtinimada iyo weliba is-ixtiraamka jaarnimadu meesha ka bixi doono haddii Soomaaliya marka noqoto goob lagaga soo duulo Itoobiya oo istiraatiijiyadda Addis Ababa lagu khalkhalgeliyo. Itoobiyana ay markaa xaq u leedahay inay ka hortagto wax kasta oo halis ku ah jiritaanka Addis Ababa iyo damaceeda fog, si looga hortago yool kasta oo waxyeeli kara damaca Addis Ababa. Abiy Axmed waxa uu iftiimiyey oo uu dul istaagay inaanay Itoobiya doonisteedu ahayn markan inay iskaga duusho cid, balse loo baahan yahay cid kastaba inay garato waxaa khatar iyo dhib u keenayaa. Hadalkan ayaa mar kale ahaa hanjabaad iyo weliba fariin cad oo loo diray labada gees ee xulufaysiga samaystay sida Masar iyo weliba Soomaaliya, oo loo sheegay labadaba inay khatar istiraatiijiya u noqon doonto haddii saaxiibtinimadooda iyo inay imaado Masar geeska Afrika noqoto mid lagaga duulayo Itoobiya, inay noqon doonto tallaabo aanay mahadin kuwa soo qorsheeyo iyo kuwa damacooda xildhigan yahay inay arrintaasi sidaa usii socoto, Itoobiya uga jawaabi doonto si cad oo aan gabasho lahayn.